Qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 2da bisha Shawaal sanadka 1447 taariikhda Hijriyada. Waa Sabti, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 21-ka bisha saddexaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena waxaa ka mid ah duqaymadii ugu dambeeyey Iiraan ay ku qaaday gudaha Israa'iil, gaar ahaan Talaabiib iyo Rishon Lezion, ayaa la sheegay in si rasmi ah ay hadda magaalada Talaabiib uga mid noqotay meelaha adduunka ugu ammaanka xun. Gaar ahaan Talaabiib hadda waxay ka liidataa ammaan ahaan oo ay ka halis badan tahay Gaza. Waa markii ugu horreysay taariikhdaas Israa'iil ay soo marta caasimadeeda tani inta ay dhulkaasi yimaadeen. Macluumaad iyo warbixin cajiib oo arrintaa ku saabsan ayaan idiin hayaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonto waxaa ka mid ah Aljaziira waxa ay ku waramaysaa in gontaalada fogaanta dheer ee Iiraan maanta adduunka ay ka yaabiyeen, weliba nuuca gantaal oo ay la soo baxeen. Warbixin Jaziire ay ka diyaarisay Diego Garcia gantaaladii Iiraan ay ku garaacday ayaan idiin hayaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka ku eegi doono iyana waxaa ka mid ah Chinaha iyo Ruushka ayaa la cadeeyey inay si rasmi ah dagaalka ugu jiraan, gaar ahaan dhanka sirdoonka iyo gudbinta macluumaadka oo ay la wadaagaan Iiraaniyiinta, sida uu sheegay mid ka mid a saraakiisha ugu sarreyso ilaalada kacaanka dalka Iiraan, isagoo la hadlayay telefishinka Memria. Qodobada sidoo kale aanu isla eegi doono waxaa ka mid a CNN-ka waxa ay soo bandhigeen halista gantaalada Iiraan, goobta ay yaalaan oo la sheegay goob cajiiba inay tahay, qaabka loo diyaariyay, nuuca hub ay haystaan. Warbixin cajiiba oo wax badan dagaalkan aad kaga ogaan doontid ayaan ku hayaa, iyadoo faahfaahsanna waana dul istaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeya waxaad ugu tegi doontaa askarta Israa'iil maanta sidii Gaza wariyaasha ay goobihii shacabka la burburiy uga soo hadlayeen ayay uga soo hadlayaan. Weliba raggii ugu sarreeyay ciidankooda ayaa waxa ay leeyihiin iskuulladii, ciyaalkii, meelaha ilmaha ayay duqaynayaan Iiraaniyiinta. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinku haynaa. Soo dhawaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somali Media. Duqaymihii ugu dambeeyey Iiraan ay ku qaaday gudaha Talaabiib iyo Rishon Lezion ayaa la sheegay in si rasmi ah Israa'iil hadda ay uga dhigtay meel ka mida meelaha adduunka ugu ammaanka liidato, gaar ahaan Talaabiib. Talaabiib waxa ay wajahaysaa qixii ugu badnaa, ammaan daradii ugu badnayd, dhaqaalo xumo aada u culus. Laakiin qaybta yaab kale warbixinta maanta sida weyn loo faafinayo waxa ay tahay waxaa la isu barbardhigay halista gudaha Talaabiib iyo Gaza. Waxaa lee maanta waxaa halis badan dhinaca qofka in uu xabad ku dhinto ama gantaal ku dhinto Talaabiiba badan baa laleeyahay, waayo saacad kasta waxaa ku dhaca gantaal Iiraan ay soo tuurtay ama drone Iiraan ay soo tuurtay, ugu yaraan Xisbullah, taas oo macnaheedu ay tahay in Israa'iil hadda ammaankeeda faraha uu kasii baxaya. Dadkana waxaa aada ay u dhibsadeen inay ku jiraan dhulka hoostiisa, iyadoo meelo ka mid a gudaha Israa'iil mararka qaar korontadu ay ka tagto. Ma soo marin baa laleeyahay Israa'iil wakhtigan oo kale. Dadka gudaha Israa'iil ku nool waxay u nool yihiin sida inay ku joogaan xilligii dagaalka labaad ee adduunka. Qaar ka haray waayeeladii dagaalkii labaad ee adduunka waxay ku barbardhigeen wax hadda ay dareemayaan in dagaalkii labaad adduunka ay dareemayeen. Qaar waalidkood ka soo gaaray qisada looga sheekeynayo iyo qaar iyaga waayeel ah ayaa arrintaa ka faalloonaya. Tani waa musiibadii ugu weyneed ee ku dhacda kooxda Netanyahu. Qaybta yaab kale ayaa waxa ay tahay maanta gantaale aan caadi ahayn oo ay Aljaziira iyo warbaahinta kale baahinaysa waxaa lagu muujinayaa dabka iyo holaca ka baxaya gudaha Talaabiib. Weliba maanta si gaara waxaa loo beegsaday Rishon Lezion deegaanka la yidhaahdo, halkaas oo ay gantaalada burburka weyn gaarsiiye madaxyada badan leh ay ku dhufatay Iiraan. Waxaana lagu waramayaa in wakhti aada u dheer duqayn jaha walba ay ku socotay deegaanka loo yaqaano Rishon Lezion. Si kastaba ha noqotee, hadda Talaabiib waxay ka liidataa dhinaca amniga Gaza. Gaza 2 sano oo waxaa soo martay mararka qaar daqiiqad walba qof uu dhimanayay, macnaha halista dadka ay wajahayeen, daqiiqado ayay dadku u dhimanayeen, caruurta macluul iyo gaaja u dhimanayeen. Weli Israa'iil gaajadaas, macluushaas ma gaarin, laakiin waxaa leeyahay dagaalka haddii sidan uu sii socdo khatartu way sii badanaysaa. Waayahay saaxiibada qiimigalow, intaynu u gudbin warbixinada kale iyo wararka kale ee barnaamijyada soo socda, diyaaradii laga qarxiyey Israa'iil ee aanu barnaamijka hore ku sheegnay waxay ahayd in ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ay ku dhawaaqeen in hawada Iiraan ay ku beegsadeen diyaarad nuuceedu uu yahay F-16 oo ah diyaarad ay leedahay Israa'iil, iyagoo sheegay in weerarka.
Oo diyaaradan waxyeelo gaarsiiyey la qaaday maanta, halka Israa'iil xaqiijisay diyaaradan in la beegsaday, ay sheegtay inaysan jirin waxyeelo soo gaartay. Waxay leedahay diyaaraddii waa la beegsaday, Israa'iil waxma soo gaarin. Iiraan waxay leedahay diyaaraddii waa burburin, waana diyaarad F-16 ah. Waayo, qaybta meeshaan uga gudbayna arrinta diyaaradda ku saabsan oo hadda la xaqiijiyey nuuca diyaarad ay tahay. Barnaamijkii hore ayaynu ku faahfaahinay sida ay wax u dhaceen. Waayahay, intaynu u gudagelin, bal aanu isla eegno Aljaziira oo warbixin ka diyaarisay gantaalka ay ku garaacday Iiraan saldhigga weyn Diego Garcia. Ila daawo.
Israel says buildings have been hit in Tel Aviv as Iran continues to target areas across the country. Sirens and explosions have been heard across central and south Israel. The city of Rishon LeZion, south of Tel Aviv, was targeted as several buildings were damaged while shrapnel fell in three places. Missiles were also intercepted in the Negev region. Adnan Sholani is a director.
Taasi waxay ahayd Aljaziira oo warbixin ka diyaarisay weeraradii ugu dambeeyey Israa'iil ay ku qaaday gudaha Israa'iil, weeraradii u dambeeyey Iiraan ay ku qaaday, gaar ahaan magaalooyinka hadda aan soo sheegnay, taas oo muujinaysa in halista ay wajahayaan Israa'iil ay tahay mid aada u sarreysa hadda. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahu, qodobka markaynu meesha ugu gudubnay iyo guud ahaan gantaalada iyo duqeymada lagu dhuftay saldhigyada Maraykanka, gaar ahaan saldhiggii Ingiriiska ee ciidamada Maraykanka ay maanta loo ogolaaday, xalay aan idhaahday, inay isticmaali karaan oo ra-iisul wasaaraha Britain uu ogolaaday. Sida telefishinka ee dalka Iiraan ka soo baxa Memria uu la wadaagay mid ka mid a taliyayaasha ugu sarreysa ilaalada kacaanka dalka Iiraan, waxa uu leeyahay Iiraaniyiintu waxa ay helaan taageero rasmi ah. Taageeradan ayaa la sheegay inay tahay mid uga imanayso dalalka China iyo Ruushka. Macnaha, markii hore waxaa jirta war sheegaya in China iyo Ruushka ay dagaalka ku jiraan, laakiin hadda ilaalada kacaanka Iiraan baaba qirayso. Marka ma ciidamay usoo diyaar, ma diyaaraday usoo diraan? Maya, dagaalku waxay ugu jiraan waa idinla wadaagi doonaa, iyadoo warbixinta uu sheegayo mid ka mid a saraakiisha ugu sarreyso, horena uga mid ahaa, u noqday weliba madaxa ilaalada kacaanka Iiraan buu hore usoo noqday. Ninkan waxa uu leeyahay waxay nala wadaagaan sirta goobaha diyaaradaha Maraykanka kasoo kacaan, dhaqdhaqaaqa ciidamada Maraykanka, imageska iyo macluumaadka iyo ayana siyaanay leeyihiin. Macnaha, waxaa fahmi kartaa Iiraan dagaalka inaysan keligeed ku jirin oo dagaalka ay haysato garab weyn oo ah Ruushka iyo China. China iyo Ruushka, Iiraan, saddexdaas xiriir ka dhexay xiriir sahla maaha. Weliba Iiraan abaal weyn bay ku leedahay Ruushka, dagaalka toosay ugu jirtaa. Mid kale, waxaa xaaladii sii adkeeyey madaxweynihii Ukraine baa wuxuu la saftay Israa'iil iyo Maraykanka. Ruushka marka la safshadiisii Iiraan koray usii kacday. Israa'iil marka waxay aaminsan tahay Zelenski inuu dhibaato u geystayba Israa'iil, waayo Ruushka inuu la safto Iiraan wax weyn ay u tahay Iiraaniyiinta. Weliba Iiraan hadda waxay u baahan tahay hub badan, iyadaaba samaysataba gantaalada iyo waan kula wadaagi doonaa qodobka qodob ku xigaad ku arki doontaa nooca hub iyo sidoo awoodda Iiraan hubkeeda u diyaarsan yahay, si ananka warbixin cajiiba ka sameeyey waan kula wadaagi doono. Laakiin waxaa leeyahay macnaha Iiraan hub ku filan way haysataa, qaab qorshe dagaaloo muddo dheerna way diyaarsatay, laakiin dhinaca sirdoonka waxay uga baahnayd garab. Labadaba hadda Iiraaniyiintu waxay qirayaan inay ka helaan dhinaca Ruushka iyo China. Ila dhegeysa taliyaan.
ما یک اشراف اطلاعاتی خوبی داریم، ما روابط اطلاعاتی خوبی با کشورهای خارج داریم، من نمیخوام اسم ببرم، و اونا با ماهواره هاشون کنترل میکنن. هواپیمای امریکا حتی از آمریکا حرکت بکنه یا از جزیره دیگو گارسیا یا از پایگاه هاشون تو اروپا حرکت بکنه، اونا به ما آنلاین، یعنی برخط، به قول آقای حداد عادل، برخط ما اطلاعات حرکت ناوهای آمریکایی را از ناوگان ششم در دریای مدیترانه تا ناوگان پنجم در اقیانوس هند تا دریای عمان، ما اطلاعات اونها را به لحظه داریم، میدونیم الان در چه موقعیتی، حتی مختصات اونها را بعضا داریم. بالاخره تو شانگهای و بریکس ما هستیم دیگه، با چین و روسیه ما یک روابط خوبی داریم.
Waayahay, kaasi waxa uu ahaa sargaal sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka dalka Iiraan. Memoria telefishinka leeyahay sida uu u sheegay, waxa uu leeyahay waxaanu helnaa, iyagaa noo soo gudbiya meelaha ay ka kacaan, meelaha ay ku degaan, dhaqdhaqaaqooda, meelahana laga soo weeraro. Waa sababta hadda Imaaraadka Carabta Raasal Khayma ay ugu hanjabeen Imaaraadka oo ay leeyihiin Israa'iil waanu beegsanaynaa Imaaraad, gaar ahaan Ras Al Khayma, maadaama diyaaradihii Maraykanka ee beegsaday iyo gantaaladii lagu beegsaday xarumihii maaragtay dhaqaalaha dalka Iiraan, gaar ahaan shidaalka, inay kasoo kaceen Ras Al Khayma. Waayahay, walaalaha qiimo badan iyo saaxiibada sharafta low, qodobka ugu dambeeya barnaamijka intaynu u gelin qodobka ku saabsan askartii Israa'iil oo ka dacwoonaysa gantaalada Iiraan, laakiin aan ka hormariyo CNN-ka waxa ay soo bandhigtay warbixin cajiiba oo ku saabsan in Iiraan dagaalkan isku diyaarisay waqti dheer oo aada u badan bay dagaalkan u diyaargarowday. Maahan baa laleeyahay dagaalkan mid ay hadda bilowday Iiraan inay u diyaargarowdo, qarniyo ayay dagaalkan u diyaargarowday, weliba waqti dheer inay dagaal soconaya ay isku diyaarisay. Sidaa darteed hubkeeda horta waxay ku samaystay warshadaha hubka ay ku diyaariso waa dhulka hoostiisa, meel la tegi kara maahan. Godad waaweyn waaweyn, tuneelo dhulka hoostiisa ku leeda. Wixii Qaza ka dhisnaa waxba kama jiraan baa laleeyahay, kuwa Iiraan ka dhisanaa ka khatarsan. Weliba Iiraan waxay uga sii daran tahay waxaasoo dhan warshaday dhulka hoostiisa ku leedahay, hubkooda, droniskooda, gantaaladooda iyagaa samayso. Waxaa intaas dheer, warbixinta waad maqli doontaa, waa mobile baa lahaa gantaaladooda. Macnaha mobile waxaa lahaa gantaal la qaadi kara waay, qofaa qaadi kara, qaarkood gawaariyaa lagu qaadi karaa, waa la rari karaa. Hal meel inay yaalaan laazim maahan oo meesha lagu burburin karo. Gantaalka inta haddii laga tuuro waa la qaadaya, meel kaleu yaalaa. Macnaha haddii xitaa la isku dayo sirdoonka Maraykanka, Israa'iil hadday isku dayaan meesha laga soo tuuray inay garaacaan, maba yaallaba gantaal. Wuu riday, horu ka cararaya, meel kaluu yaallaa, meesha kaluu ka ridaya, meel kaluu aadaya, ila dhulkoodii baa iyagaa yaqaan. Weliba inta badan waxay ka dagaalamaan baa la dhahay hubkan ay kasoo ridaan gantaalada qaar waa nidaam ay u sameeyeen dhulka hoostiisa inay kasoo ridaan. Marka CNN-ka waxay leedahay Iiraan dagaalkan waxay u diyaarisay muddo dheer inay dagaalami karto, sanadyo badan inay dagaal ku jiri karto, taas oo ku adkaynaysa Maraykanka, Israa'iil in ay wax natiija ama guula ay ka gaaraan. Waayahay, saaxiibada walaalaha qiimiga lahow, bal waxaad aan isla dhaawanaa warbixinta sida weyn ay uga diyaarisay warbaahinta CNN-ka.
An Iranian underground missile city buried deep inside a mountain. A show of force aimed at Iran's enemies. A contingency plan to protect its precious arsenal from being eradicated by massive bombardment. Dozens of these subterranean fortresses are spread across the country. It's proof that Tehran has been preparing for a war just like this one for years and possibly decades. It's also from these mountain bases that Iran stores its mobile missile launchers, taking them out, firing, before hiding them back into the mountain to reload and avoid detection. The US and Israel want to destroy this threat.
And just like Hamas and their tunnels, Iran has funneled decades of state resources not to their people, but into missiles and drones and proxies and buried facilities. But we are hunting them down.
We wanted to find out how. Examining satellite images from 27 underground bases, including 107 tunnels. What we found was evidence of a rapid fire American Israeli campaign to trap a large number of Iranian munitions underground, blocking entrances and exits to these bases. Like here, here, and here. Access points to these facilities blocked. We found that the US and Israel bombed at least 77% of the tunnel entrances that we were able to review satellite images of. Here we see rockets fired from mobile launchers towed out of tunnels. The images are from propaganda video released last year. We geolocated this video to here, a large underground city with many of the access points ravaged by US and Israeli bombardment earlier this month. Here we see huge craters surrounding a tunnel portal. Here, a destroyed rocket launcher and a reddish cloud of highly toxic rocket fuel. But less than 48 hours after the site was first bombed, evidence of Iranians already digging for access to their munitions underground. And this isn't the first time Iran's jumped to repair its underground facilities.
Tehran is completely filled with smoke.
After the 12-day war with Israel last June, Iran repaired missile production facilities, an industrial complex linked to uranium enrichment centrifuges, and subterranean medium range missile sites, like this one, where Iran
Taasi waa warbixinta cajiibka ee CNN-ka uu ka diyaariyey qaabka Iiraan ay isku diyaarisay dagaalkan inay waqti dheer ugu jirto. Waayahay, walaalaha ay saaxiibada qiimiga laho, warbixinta markaynu meesha uga gudubno, guntii iyo gebagabadii qeybtii ugu dambeysay barnaamijkeena waxaynu kusoo xiraynaa askarta Israa'iil Waxa ay hadda ka cabanaysaa oo ay dadka la wadaagayaan in Iiraan ay dhibaato badan ku wada gudaha Israa'iil. Waxay leeyihiin gantaalada Iiraan shacabka reer Israa'iil naftay u keeneen bay leeyihiin, meel ay galaan ayay la'yihiin. Macnaha weliba waxa uu ku eedeynayaa hadda ninkan aan kula wadaagi doono, wuxuu ka soo hadlayaa Rishon Lezion magaalada la dhaho. Magaciisu waa Elad Etri. Elad Etri waa madaxa shaqaalaha ciidamada Israa'iil militarigeeda Rishon Lezion deegaanka la yidhaahdo. Waxauna ka faalloonayaa in gantaalada Iiraan ay ku dhacayaan iskuullada, goobaha shacabka, goobaha dadweynaha oo meel looga baxsado la garan la'yahay. Waxa uu leeyahay cadowgu waxa ay beegsanayaan, uun kula wadaagayaa, goobaha shacabka, lamana garanayo qaab looga badbaado. Sidaa darteed waxa uu leeyahay waad arkaysaan, iskuul ayay weerareen, meel ilmaha wax lagu baro, carruurta yaryarkaa weli aan qaangaarin ayaa meeshan u ahayd iskuul. Gantaalka Iiraan cluster bomb ayaa ku dhacay, waa uu burburiyey iskuulka. Wuxuu leeyahay nasiib wanaag hadda caruur kuma jirin, caruur ma joogin. Haye, meeshan sidan ayay u burburtay. Macnaha Israa'iil iyadiyaa maanta waxay ka dacwoonaysaa horta ilmo in la weeraro, la duqeeyo, wax la gaarsiiyo, caqli iyo diin intaba ma banaano. Ilan ilmo yaryar iyo dadka rayidkaa in la duqeeyo wax fiican maaha. Ama Israa'iil ha laga duqeeyo, ama Falastiin ha laga duqeeyo, ama Soomaaliya ha laga duqeeyo, ama waddan kale, ama Imaaraat ha laga duqeeyo, wax banaan maaha. Laakiin waxaa cajiiba ciidamada Israa'iil oo lagu eedeeyey in Qaza ilmo ay dileen, caruur yaryar ay burburiyeen, maxkamadda dembiyada dagaalka u yeeraysa ICJ, ICC, eedeymo ay ka yaalaan, in maanta militarigooda ay la wadaagayaan caalamka